Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel kastay kala joogto. Walaalayaal, oo maalin Rabadaana, Rabadaan kariim. Hal codsiban maanta wataa. War waxaan ile walaalayaal, ii soo duceeya, ii soo duceeya. Sababta igu soo duceynaysaa fiidiyowgii Raaxmaayo baraha bulshada wareegayay ee halkan idinka muuqda, dawacadii nolosha ku gubatay. Baashaas walaalayaal way ii dhuumatay, bakti baan moodayey. Walaalayaal, Ilaahayna iguma ogan inaan baasha dee aan gubaayo. Anigu bakti baan moodayey. Baasha waan ka toobayaa, Rabbi baan leeyahay, toobayaa, Rabbi baan leeyahay. Waan ka toobad keenay, ummadda iyo Ilaahayba waan ka raaligeliyey. Idina ii soo duceeyo walaalayaal inaan Ilaahay wax dambiyey dunuubtoona igaga soo duwin. Baashaa waa daalin. Sababta dadka qaar ba ii soo qorayay, ninku miyuu dhinaab, waa bilaa damiirka, muxuu ugu qoslaya baasha? Waxa igu qoslaya aan ka dhaadhiciye, waxaan ugu qoslaya waxay ahayd baasha wurtu marna waan ka naxay, marna waan ku qoslay. Inaan ku qoslo ereyga waan ku khaldamay qosolkaa baasha. Markaa dawcada nolosha ku gubatay si wacan baa horta u fogeyseen, meel dheer baa u gaarsiin sheekhyadu, si wacan baa uga soo hadasheen. Waa walaalayaal, raaligelin baan ka diray weyne. Idina ii soo duceeya meel kastaa kala joogtaanba caalamka. Fiidiyowgan ha dhaafinaya, fogeeya ee ii soo duceeya walaalayaal in Ilahay wax dambiya dunuubtan igaga soo duwin. Ilaahay ummadiisa waan ka raaligeliyey. Ilaahay waan ka raaligeliyey. Raxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel kastay kala joogto. Walaalayaal, oo maalin Rabadaana, Rabadaan kariim. Hal codsiban maanta wataa. War waxaan ile walaalayaal, ii soo duceeya, ii soo duceeya. Sababta igu soo duceynaysaa fiidiyowgii Raaxmaayo baraha bulshada wareegayay ee halkan idinka muuqda, dawacadii nolosha ku gubatay. Baashaas walaalayaal way ii dhuumatay, bakti baan moodayey. Walaalayaal, Ilaahayna iguma ogan inaan baasha dee aan gubaayo. Anigu bakti baan moodayey. Baasha waan ka toobayaa, Rabbi baan leeyahay, toobayaa, Rabbi baan leeyahay. Waan ka toobad keenay, ummadda iyo Ilaahayba waan ka raaligeliyey. Idina ii soo duceeyo walaalayaal inaan Ilaahay wax dambiyey dunuubtoona igaga soo duwin. Baashaa waa daalin. Sababta dadka qaar ba ii soo qorayay, ninku miyuu dhinaab, waa bilaa damiirka, muxuu ugu qoslaya baasha? Waxa igu qoslaya aan ka dhaadhiciye, waxaan ugu qoslaya waxay ahayd baasha wurtu marna waan ka naxay, marna waan ku qoslay. Inaan ku qoslo ereyga waan ku khaldamay qosolkaa baasha. Markaa dawcada nolosha ku gubatay si wacan baa horta u fogeyseen, meel dheer baa u gaarsiin sheekhyadu, si wacan baa uga soo hadasheen. Waa walaalayaal, raaligelin baan ka diray weyne. Idina ii soo duceeya meel kastaa kala joogtaanba caalamka. Fiidiyowgan ha dhaafinaya, fogeeya ee ii soo duceeya walaalayaal in Ilahay wax dambiya dunuubtan igaga soo duwin. Ilaahay ummadiisa waan ka raaligeliyey. Ilaahay waan ka raaligeliyey. Raxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel kastay kala joogto. Walaalayaal, oo maalin Rabadaana, Rabadaan kariim. Hal codsiban maanta wataa. War waxaan ile walaalayaal, ii soo duceeya, ii soo duceeya. Sababta igu soo duceynaysaa fiidiyowgii Raaxmaayo baraha bulshada wareegayay ee halkan idinka muuqda, dawacadii nolosha ku gubatay. Baashaas walaalayaal way ii dhuumatay, bakti baan moodayey. Walaalayaal, Ilaahayna iguma ogan inaan baasha dee aan gubaayo. Anigu bakti baan moodayey. Baasha waan ka toobayaa, Rabbi baan leeyahay, toobayaa, Rabbi baan leeyahay. Waan ka toobad keenay, ummadda iyo Ilaahayba waan ka raaligeliyey. Idina ii soo duceeyo walaalayaal inaan Ilaahay wax dambiyey dunuubtoona igaga soo duwin. Baashaa waa daalin. Sababta dadka qaar ba ii soo qorayay, ninku miyuu dhinaab, waa bilaa damiirka, muxuu ugu qoslaya baasha? Waxa igu qoslaya aan ka dhaadhiciye, waxaan ugu qoslaya waxay ahayd baasha wurtu marna waan ka naxay, marna waan ku qoslay. Inaan ku qoslo ereyga waan ku khaldamay qosolkaa baasha. Markaa dawcada nolosha ku gubatay si wacan baa horta u fogeyseen, meel dheer baa u gaarsiin sheekhyadu, si wacan baa uga soo hadasheen. Waa walaalayaal, raaligelin baan ka diray weyne. Idina ii soo duceeya meel kastaa kala joogtaanba caalamka. Fiidiyowgan ha dhaafinaya, fogeeya ee ii soo duceeya walaalayaal in Ilahay wax dambiya dunuubtan igaga soo duwin. Ilaahay ummadiisa waan ka raaligeliyey. Ilaahay waan ka raaligeliyey. Raxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya meel kastay kala joogto. Walaalayaal, oo maalin Rabadaana, Rabadaan kariim. Hal codsiban maanta wataa. War waxaan ile walaalayaal, ii soo duceeya, ii soo duceeya. Sababta igu soo duceynaysaa fiidiyowgii Raaxmaayo baraha bulshada wareegayay ee halkan idinka muuqda, dawacadii nolosha ku gubatay. Baashaas walaalayaal way ii dhuumatay, bakti baan moodayey. Walaalayaal, Ilaahayna iguma ogan inaan baasha dee aan gubaayo. Anigu bakti baan moodayey. Baasha waan ka toobayaa, Rabbi baan leeyahay, toobayaa, Rabbi baan leeyahay. Waan ka toobad keenay, ummadda iyo Ilaahayba waan ka raaligeliyey. Idina ii soo duceeyo walaalayaal inaan Ilaahay wax dambiyey dunuubtoona igaga soo duwin. Baashaa waa daalin. Sababta dadka qaar ba ii soo qorayay, ninku miyuu dhinaab, waa bilaa damiirka, muxuu ugu qoslaya baasha? Waxa igu qoslaya aan ka dhaadhiciye, waxaan ugu qoslaya waxay ahayd baasha wurtu marna waan ka naxay, marna waan ku qoslay. Inaan ku qoslo ereyga waan ku khaldamay qosolkaa baasha. Markaa dawcada nolosha ku gubatay si wacan baa horta u fogeyseen, meel dheer baa u gaarsiin sheekhyadu, si wacan baa uga soo.